Xiis waxay ku jirtaa social media iyadoo warqad weyn wadato akhriyayso le maxkamadan kala soo baxay, iga raalli ahaada. Ninkii wuxuu yidhi kuma guursanay Diriis Dabcasar oo wiil saaqa, iyana ay leedahay wuu i qabaa. Isna yidhi maalin baana arag oo habeen baan arag, galab baan arag. Waa ka haddaan daari kan meel walbay taallaa. Horta gabadha kale ee ninku qabo weligeed iyadoo ninba ay qabale lama arag. Ta kale wax looga daba ooyo iyo wax looga daba baroorta iyo weydinaan xishoonaynin, ma qajishaan, wejigaa maas idin ah oo idin guban. Waxaa weeye ummaddii oo dhan baa idinla yaaban. Inaad dhuumataan oo social media ka carartaan bay ahayd, inaad taagnaataanba ma ahayn, inaad soo hadal qaadaanba ma ahayn. Naag islaameed oo la qabay. Ta kale waxaan u sheegaynaa dadka bini'aadanka ah ee Soomaaliyeed ee wax walba maqlaya, gabadhaasu ninkaas meel walba uu ku jiro sawirkiisa, sawirkeeda kula jira, iyagoo dhabanka dhabanka isugu haya oo isla socda. Social mediahiisa, Snapchatka, Facebooka, TikTokiisa ayay ku jirtaa. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dembiguna waa xaaraan. Ilmaha maalintay u dhashaan buu ninkaasi soo dhigaa bannaanka, isagoo baarkaha la taagan bay ugu jiraan, isagoo meel walba gacanta ayay ugu jiraan, isagoo iyada gacanta hayay meel walba taagan tahay. Dadku inay kala xishoodaan baa fiican. Gabadhan iyo ninkani markay muddo isqabeen ee laysasiiya laba qabiilo isugeeda fadhiisatay, hore uur kama yeelanay, 2 sano kadib bay uur yeelatay. Dhoofkan iyo nasiibkan fiicane Ilaahay siiye, lacagta walaala way shaqaysatay, silkama dhiganayn, dadkana maysan baryeyn, social mediana kama ay tuugsanayn. Waa haddaanu dumarka Soomaaliyeed nahay. Haddii la khayaamay oo hadday ninka soo dhoofisana, khalad kuma aysan lahayn, khalad kuma aysan lahaynoo naagu nin waa dhoofin jirtay qabayadoo laba wiiloo cadcad u dhashay ayay soo dhoofisay. Shaqada iyo xirfadeedana walaala jaamacad bay u aaday, mana ayna soo duwarsan, idinkana idinmayna dhalin. Ma fahantay? Dhulbaanta ahayd, Dhulbaanta shaqa kumale. Ninkan gabadh buu ka qabay maaha, shaqa kumale. Hal qof oo Dhulbaanto u doodayana meesha ma saara, shaqana kuma lihin annagu. Ninkan waa nin Samaroona, waxna nagama gelin. Laakiin gabadh aydinaan shaqo ku lahayn, gabadhiinaan ilmaha ku rarin, gabadhiina aan inkirin, gabadhiina haa waan ka duubi lahaa, waan ka duubi lahaa, wuu inkiri lahaa haddaanan duubin, haddaanan duubin. Hortiina walaala waraaq wadatoo la inkiray, suuqa Burcayada afka lagu jaqaya la keenay. Waa ninkii saddexaad ninkani walaalle. Marka ninkan iyo reerkooda walaalle iyo arrintaas idinkala dhexaysaa. Haddaad xishoonaysanaad suuqaba ka carartaan bay ahayd oo Soomaaliba idinaan dhex keenin. Waayo sababtu tahay anaa tacbaana Xasan khalaas, anaa Xasan tabcaana khalaas. Liibiya ka dhexleeda walaalle. Wiilkii Carabkaa markuu ku niibay, annagaa runta kuu sheegayne, gabadh baa shaqaysa, maceebbaa waa maya jawaabta. Lacag qaadhaana walaale looga uruuriyey Ameerika gabadhan oo dadu uruuriyeen. Lacagtii 2000 baa horta soo gaadhay, meel kalena 1500 baa ka soo gaadhay. Annagaa kuu sheegayna walaalle. Hadda waxaan kuu daarayaa iyadoo Dabcasar baryaysa, sahayo ma sii daayaa oo warqaddii weyneyd haysata.
Way hanoo dambaysa, taas hanoo dambaysa. Horta farqada qaado.
Warqadan ku soconaya.
Waxaan ku waayey.
Dabcasar baryaysa, foorfoorsanaysa, garbasaar cad huwanta leeda, way qabaa, maxkamadii baanu isla gallay, anna way diiday baa walaala taala. Naaga idinaan gaari karin, shaqo ku lahayn, bannaankeeda joogta. Haddii la furayana nin baa qabay, haddii uu qabayana nin baa qabay. Shaqana iskumale. Maalinkan maantaana ku farxa ama ka naxa islama joogaan, natin islama joogaan. Gabadhaasi gurigeedii bay joogtaa walaalle. Haddii tiinu tuuranaysay walaalle, laga dhaansanaya dhilo ahayd, tan way shaqaysanaysa. Ma ceebbaa shaqadu? Ceeb maaha walaalle. Laandheera laandheera dhalay weeye walaalle. Sheeka raaja ee riwaayad looma baana. Taqaadka cunaysa ee anaa tabcaana Xasan khalaas in adeerteed leedahay, ay leedahay waan keenaya hadda codka ee keentayba, taa ka hadla. Maxaa isugu kin jira idinkii? Ayaan idinma qabto, gabadha idinkama garcin. Ninka intay soo qaawisay gabadhiinoo bahal balle ahoo sac aad moodo, sac dhalay baad moodaa, Ilaahay baan ku dhaartay, sac dhalay baad moodaa, iyo laba naasoo dibi ah iyadoo lulaysa oo tobanka farood iskula jirta iyo isagoo hihida hayaad iskeenteene. Maxaa xaawal idin gurigeeda joogta idinka gala idinka? Waxba adeer, xishooda. Soomaali kuma kaftami kartaan inaad carartaan weeye. Aabeed hadduu guuriyey musoo fadhiisto irada gabadhayda bannaanka iiga mar, waa la qabaa ee Soomaali hal qof kaliya cod intuu iska soo dubo waa kii cararay muu yidhaahdo. Ninkan ninkii ka horreeyey ee Diris Dabcasarna aabaheed waa ka cararay, waa dayro habaar qabta. Kanna waa uu ka cararay. Xamar markay joogteen Nasteexayndhaa biilaysay, qarsoodi male. Soo fadhiisa Nasteexayndhoy, soo fadhiiso. Haddana wiilka yara Khaalid mud loo siigaynaysaa, ma fahanti? Qabitaanka iyo furitaankan idinka shaqa idiin taalla maaha.
Dhoofka iyo lacag hadday haysata gabadha musline xaawalayda ee marwada ee gurigeeda fadhidana, shaqa idinku waxaad ku leediin maaha. Tiinan carcaraafaadaysa ee tumanaysa qaadkii sigaarka intay cuntay, markii inaad erteed video ka soo dhigtay ee la daawaday, ummadii wada argagaxday, la wada naxay, qof kasta ay markuu naxay, ay haddana filinka isku dul jishay, tiri: "Cab sigaarka, haya waa cabaya, haya waa cabaya, haya waa cabaya, haya waa cabaya." Leedahay annaga Nimcaan Hilaan waxba nagama gelin, Nimcaan Hilaac waxba nagama gelin. Hadduu naagta idinka garciyey, hadduu qaatay, hadduu diiday, hadday qaawisay, wax naga quseeya ma jiro. Ayaan maxaad ku haysataa? Ayaan waxaad ku haysataa waad shaqaysay iyo oo lacag baad shaqaysataa iyo nin baa ku qabay. Adeer, taasi businesskiina maaha, idinku shaqo kuma lidin. Iyo nin baad soo dhoofisay. Inaad dadka ka xishootaan ood ka hor dhaqaaqdaan bahayd. Cid daba socota iyo qof la hadlaysa iyo qof wax ka galeen iyo qof wax kaga xidhan iyo qof u doodaya midna ma jirto. Nimcaan annaga runta kuu sheegane. Nimcaan waa nin Samaroon, annagu shaqo kuma lihin doodiisa, annaga runta kuu sheegayne. Hadday gabadhu soo dhoofisana, walaalle, naag waliba ninkeeda waa dhoofinaysa. Ma fahanti? Ma fahanti? Isaaq baa kuwii soo qaawiyee hadda Liibiya iyadoo calaacalaysanaa tabcaanada haysata keentay. Hadduu isagu khayaamay naagtanna, waxba idinka idinkama gelin. Businesskaas idinku shaqo kuma lihidin. Ninkaa iyo gabadha qabtaa ka wada hadli doona. Qabiil nin ma qabo, hal naag buu qabaa walaal. Qabiilkan shaqo kuma leh. Laa tacaarafu magaca guud un, laakiin qabiilka wax ka quseeya walaalle ma jirto. Nin iyo naag baa isqaba, iyagaana ka wada hadlaya hadday kala tegayaan iyo hadday isqabayaan. Waxa ooyeysa, waxa meel walba taagan, waxa anaa Xasan Tabcaan khalaas lagaga yeedhsiinayo, waxa dayacan, waxa horey Hargeysa gudaheeda loogu dafiray, waxa Burco gudaheeda ninka askariga ee xidigaha leh afka afka u gelinayo, waxa aabaheed ka dacwoonaysa, waxa ooyeysa lagu inkiri laha haddaana cod ka reeban. Walaal, waa gabadhiina ka hadla. Annaga maxaba nagama khuseeyaan. Ayaan tolkeed kulama socdo isqabitaankeeda. Nimcaan naa gabadhaa keliyuu qabaa. Hadday heshiinayaan iyo hadday kala tegayaan, iyagay choicekooda goonida u tahay. Dhoofkay soo dhoofisan walaala, iyadaa sharcigeeda iyo shaqadeeda iskale, waana sax. Laba wiil markay dhashay, 5 sanana uu qabay bay soo dhoofisay. Taa ma idinka wax idinka weydiinayaa? Maya. Annagu miyaan haysanaa? Maya. Shaqo kuma lidin arrintaas. Idinka iyo Samaroon bay idinka dhexaysaa. Ninka annagu miyaanu qaawinay? Maya. Annaga gabadha iyadii oo qaawanoo sariir saaran oo isfaraynayso, laba naasoodood moodid dawliskii ceelka walwaa lagu biyaha lagaga cabsiin jiray xoolaha lamiyaa la keenay? Waa maya jawaabtu. Gabadh gurigeeda fadhidoo danaheeda wadata keliya may kala tagaan iyo lacag bay leedahay. Intaa keliyaad ku haysataan intaa miya? May kala tagaan, may erido, may furto iyo ninka lacagta maxaa u siisa? Waa labadaa arrimood. Kuwaas idinku jawaabteeda ma lihidin. Iyadaa xor ah hadday kala tegayaan, hadday eriday, hadday sharcigeeda qaadatay, haddii kale idinkaa sharcigu. Gabadhiina ma rabaa? Maya, ma rabo. Ayaan ma khayaamay? Haa, wuu khayaamay. Maxaad u caydhsanaysaan marka? Ii sheeg waxaad u caydhsanaysaan. Gabadha haddii la khayaamay, waa u caydhsanaysaan? Lacagteeda iyadaa leh. Inaad xishootaan, dadka aydinaan ku agdoodin, aydinaan caayin ayay ahayd. Waxaan idiin sheegayaa, anugu wiilka yarka ee ay dhashay waxba kama sheegayo, xaashaa lillah. Laakiin iyadu jabkuma maantu ahaa? Maya. 6 sano baan arkay iyadoo saa u ooyeysay, 6 sano. Waana ninkii saddexaad ay leeda wuu inkiray. Nimcaan hadda waa tii gabadhii halka degatay shida isagoo leh, iyadoo leh wuu inkiri lahaa, wuu inkiri lahaa haddaana sheegin, wuu inkiri lahaa haddaana codkan haysan. Halkaasay keentay. Yaa soo qaawiyo maryihiiba intuu ka dhigay mudh isagoo ah keenay? Haye, gabadhiinaa keentay. Yaa qaawan oo naasaheedii iyo caloosheedii iyo candhadeedii bannaanka keentay? Gabadhiina. Gabadha kale maxaad ku haysataan? Keliya ninka may erido iyo maxay u soo dhoofisay? Taa waxba idinka shaqadiina maaha. Hadda wax ma u qaban karaa gabadhan hadduu qabo? Haa, wuu u qaban karaa. Ma ayaan baa ka haysato le waxa u qaban? Maya, ma dhihi karto. Ayaan waatuu iyadoo joogta oo Maraykan u joogta vacation intuu aaday gabadhan hoosta ka galay. Ma u qaban karay wax? Yes, hadduu rabo si daacad ah oo toosa buu sharci ugu samaysan karaa, u qabi karaa, u rabi karaa, u haysan karaa. Laakiin gabadh aad leediin waa la khayaamay, lacag bay siinaysaa, lacagteeda naloo qadayaa, naloo xadayaa. Iyadoo hadda waxeeda tooyaa ma qaadanaysee, lacag ay dhididay oy shaqaysatay oy xirfadda iyadoo ay baratay ku shaqaysanayso ayay leedahay. Annagu qabiil ahaan ma ugu doodaynaa Nimcaan? Maya, waxba nagama gelin annaga Nimcaan, shaqo kuma lihin. Gabadhii kaloo qaawan miyaad keenteen maanta? Gabadhii oo qaawan miyaad hor keenta naa Galmuud? Gabadhii oo qaawan miyaad maanta hor keenta? Waryaa, gabadhii oo qaawan miyaa nala keena ayaana? Waa maya.
Gabadhiyo qaad iyo sigaar cunaysa miyaa la keenay? Waa maya. Gabadhiyoo leh anaa Xasan tabcaan khalaas miyaa la keenay? Waa maya. Gabadhiyo carcaraafaadayso Liibiya iyo qaxoonti 2026-ka taagan oo madax qaawano marba wiil yar daaqadiisa ka lulata oo leeyahay kamarada furoo seexo faraha isgeli miyaa la keenay? Waa maya. Haddaba dadka bini'aadanka ah hadallada waa inay kala suntadaan, waana inay sadar isu yeeshaan. Ma qabiil baa meeshan ka wada hadlaya? Maya. Nin iyo laba naagood baa meesha maraya. Haye, naag maxaa lagu haystaa? Gardarriya kibir baa lagu, waa lagu khayaamay. See lagu khayaamay? Taa jawaabteeda idinku ma lihidine. Gabadha Ayaana iyo walaalaheed iyo reerkoodii iyo iyada nafteeda iyo ninkaasay ka dhaxaysaa. Meeshay maxkamada isku saarayaan iyo meeshay isku qabsanayaan iyo meeshay khayaamada ku kala aargoosanayaan idinku shaqo kuma lihidin. Waxay ka dhaxaysaa meesha lagu kala arrin qaadanayo, laysku hor fadhiisanayo. Hee dadde, idinka meel idin taalamaa waa meel Samaroon. Weliba ninkaa Nimcaana wuu nool yahay, qof weyn weeye, isagaa mas-uuliska ah, isaga iyo gabadha walaalaheed wiilashoodii waaweyn oo taagan oo xaadir ah ayaa arrintaa ka wada hadlaya, khayaamadii gabadhooda la khayaamay iyo wixii loo geystay. Haye, laakiin idinku shaqo kuma lihidin. Maxaad ka hadli kartaan idinku marka? Maxaa idinka quseeya marka? Hadday la furayo, hadday eriyeyso, hadday maantaba divorce qaadatay, war waxay ka dhaxaysaa dadka ay dantu ka dhaxayso waa ninkaa iyo gabadha wiilasha walaalaheed ah ayaan ah. Haye, holcag bay keentay, waa la khayaamay, waa la qariyey. Dhafoorkaa Nimcaan laga toogan lahaa maanta hadduu odhan lahaa kuma qabo en Ayaane kuma qabo, ilmana kaama dhalin ha isheegan hadduu odhan lahaa, mayna soo qaawiseene, xabad ba halkaa laga saari lahaa. Walaalle, annagaa kuu sheegi lahayn, xaaladuna way isbedeli lahayd. Annagu qabiil ma haysano, qoys ma haysano, qof ma haysano, laakiin gartayadu meeshay naga jirta waa naqaana. Marka annaga ambad iyo indhalaanha nala soo geline. Ninka haddaad qaawiseen, hadduu gabadhiina qariyey, hadduu marka umusho u imaan waayey, hadduu hayn waayey, walaala, ninka iyo waxay ka dhaxaysaa gabadha iyo gabadha reerkooda. Innaguna maxaynu nahay? Dad falanqeeyayaala oo TikToka jooga. Dadkoo dhani waxay u doodayeen iyada, isagay dadkoo dhani maagayeen, ay lahayn dumarkiibu khayaamay. Haa, gabadh baa soo dhoofiso, lacag iyo siil bay isku darto, hunooy kana isku darto, hunooy waa Dhulbahanta oo hunooy. Inay Dhulbahanta tahay waa loogyahay, inay soo dhoofisay waa loogyahay, inay wiilal dhashay waa loogyahay, inay meel joogto waa loogyahay, in la khayaamay waa loogyahay. Taa waajibkeedii iyo arrinteedii iyo meesha lagaga hagaagala garta ilaa shalay bay ribatay walaal. Taas wake up, shalay baa loo fadhiistay arrintaa gogosheedii walaal. Arrintaa gogosheedii shalayba waa socotay ilaa maanta. Annagaa kuu sheegayne, afkayaad qoryo naga gelgelinaysaane, taasi idinka idinma taallo. Haddii la khayaamay waa naag rag iyo rabbiba leh. Raggeedii baa salka dhulka intay ku dhufteen ilaa shalay ilaa maanta Ohio Columbus gartu ribanaysaa. Annagaa kuu sheegayne, gabadhiinase arrinteeda meeshay jirto inaad aadaan bay ahayd, Dhulbahantay ahayd, kanay ahayd, waa la khiyaamay, ninbay soo dhoofisay. Macaybay waxaasuu noqonaysaa? Maya, uma noqonaysaa. Waa la khayaamay, yes, annagaaba kuleh. Muu khayaamay Nimcaan? Haa, wuu khayaamay. Annagu hadda miyaanu leenahay Xiis baa tiri ayaan lacagta ii soo xad, Xiis baa tiri lacagta ii soo qari, Xiis baa tiri, miyaa odhan karnaa? Akhas caleeg, maya, ma odhan karna taa. Annaga afkayagaba maaha inaan ninkaa waajibaadku leeyahay waddadiisi ma la maray. Yes, walaala, way socotaa arrintu. Afkaad qorya naga gelinaysaane, arrintu cirka cirkay maraysaa. Haye, waxaan kusoo koobayaa walaal, gabadhiinan arrinteeda iyo danta iyadu ay leedahay iyo ninkaa Godobiirsi arrinta idinkala dhaxaysa ka hadla. Laakiin lacag bay siisay, wuu soo xaday, gabadhan uu qariyey. Hadduu rabay oo jeclaa mula joogo, muxuu naa kale ka doonay? Maba jecla, annagaaba kuleh. Ma jirto wax jacayl la yidhaahdo, waa ma kuu sheegaynaaba. Jacayl ma jiro, nothing, wax jacaylu ma jiro. Ma la isguursaday? Yes. Reerkoodii ma weydiistay? Haa. Haye, ma soo dhoofisay? Haa. Shaqo ma aadaysa? Miyay tuugsanaysa? Maya. Ma shaqo ma aadaysa? Haa. Maceebbaa? Muslin allow, Soomaaliya dhan baa dhegaysanayse, dad 500oo qof baa dhegaysanayse. Qof shaqaysanaya maceebbaa? Maya, waa sharaf qofka shaqaysanaya. Gabadh shaqaynaysay maceebbaa? Maya. Gabadh ninkeeda soo dhoofisay maceebbaa? Maya. Haye, gabadhu ninkii miyay qaawisay? Waa gabadha Ayaane. Maya. Sariir intay seexatay lugba dhinac dhigtay iyadoo hitaa haysa oo reemaysa miyaa la keenay?
Miyay keentay ninkii? Waa maya. Keliya maxaa lagu haystaa? Ninkii bay dhoofisay, way shaqaysay. Walaala, way shaqaysay, waa caadi. Ninka way dhoofisay, waa caadi. Iyadoo laba ilmood u dhashay, 5-6 sanana isqabaan ayay gabdho ninka soo dhoofisay. Ma khayaama? Yes. Taa idinma taalla hawsheeda, walaalle. Taa way socotaa, arrinteedii way socotaa, waa laga wada hadlay, waa loo wada fadhiyaa. Idinkiyo Samaroon idinkaa isqaawiyey, idinkaa balaayo iska keenay, idinkaa ooyaya, idinkaale ilmaana lagu inkiray, idinkaale caddaynta haddaan haysana wuu dafiri lahaa, idinkaale wuu dhuumanayaa, idinkaale. Walaale, taasna waygaad u mari lahaydeen baa idinka idin jirtaa. Laakiin ninkan ragga reerka Ayaan iyo ninkan iyo arrinta u taalla ragga baa gacanta kula jira. Ayaan suuqa miyay imaanaysaa? Maya. Hore miyay ugu jirta social media? Maya.
Adkaati, adkaati, adkaati.
Miyay ooyeysaa? Suhayba, sugaan soo walaal. Maanta miyay ooyeysaa? Maya. Ma la ogol yahay inay oydo oy social media timaado oy cadadaclayso? Ma la ogol yahay? Maya. Nothing, nothing, lama ogola. Wax allaala wixii khalada iyada nafteeda laga galay heedhadee waa socotaa, arrinteedii baa socota oo lala joogaa. Gabadhiina khaladka laga galay iyo ninka iyadu waxay iska galeen iyo hawsha labadooda ka dhaxaysa ayaa loo baahay inaad hadashaan. Ta kale, waxaan ummadda ugu soo gabagabaynay 500 ee meesha taalla ee fadhida ee qof waxaan u sheegayaa ee Soomaaliyeed inay garta xaqa ah naqaan. Gabadh la khiyaamay oo vacation baan aadayaa intii la yiri gabadh kale la guursaday oo gabadhii kalena ooyeyso helililiq oo leedahay waa loo xumeeyey oo ninkeedii isqaawiyeen oo hoogaya baa dhacay oo labadoodii cawra waddada socoto, ma gabadhii horaa shaqo ku leh mise shaqo kuma leh? Waxaan ku soo gabagabeeyey, gartu hadday midh tahay laba lagama dhigo. Gabadhan Ayaan la yidhaahdo arrintan shaqo kuma leh. Iyadiyo ninka wiilashoodii baa jooga oo waaweyn, reerkoodii oo dhan baa jooga oo waaweyn oo ka hadlaya ninka iyo iyada wixii ka dhexeeyey. Waana la galay, wayna imaanaysaa. Marka oohinta iyo baroorta iyo lacag bay siisay, way soo dhoofisay, lacag bay siisay, way soo dhoofisay. Nin qabay buu ahaa. Hadday lacag siisay, hadday soo dhoofisana, sharcigeeda iyadaa iskale. Oohinna maba ooyeyso, nooca ooya maa mid ma qabiil dhan buu ninkani qabay? Maya, halkaa gabadh buu qabay. Tana beer caddaaday ee silicday ee wiilka walqinaysa yarka ah ee sabiga ah ee halkaa taagan ee hiiliyo ha u baahan wuxuu tari lahaa ha tara, halkaa wax ka raadiya. Oohinta iska daya. Intaad oydaan ood Soomaali dhex fadhiisataan, ceeb waad carari lahaydeen. Ceeb caleeg, ceeb caleeg. Lacag baa naloo soo xaday, waxbaa naloo qariyey. Haa, in adeerteed baa keentay codki waa kane. Anaa tabcaana Xasan khalaas, basiga dheh, basiga dheh, iyadoo shishadii saa u tuuraysa, iyadoo sigaarkii saa u tuuraysa, iyadoo ceeb wadda. Haddii Samaroon Siciid ayeydii baa joogta wiilka yarka ah, maxay uga reeb?
Horta in adeer heedhe, waxaa la yidhi nimaan yaab arag baa yaab ka sheekeeyey. Caawo dhan iminka gabadhaasi way hadlaysay, way gabidhaclaynaysay. Wax ay noo sheegtay annagu iminkaanu ka qorno maba garanayno. Inantayadu sharaf bay leedahay, Ayaan baa sharaf leh, Ayaan baa iminka garteedii lagu jiraa, Ayaan baa reerkii Dhulbaantaha gartooda ku jiraan, Ayaan baa sidana. Naa walaal, Ayaan dee aday wax kula taha. Waxaa doonaysaa inan sharaf leh, meeqaam leh, waxaan ku yidhi inaad sharafta ka qaado, inaad mid kale sharaf u samayso. Nio meesha wax sharaf la yidhaahaa ma jiraan. Ayaan waad aaminaysaa in adeer bahalkii afarta lagaga dhalay walaal banaanku yaallaa. Maxay tahay Ayaan sharafta u taalaa? Maxay Ayaan ku kaftami kartaa? Maxay Ayaan ku hadli kadhaa? Maxay ku hadli kadhaa? Kii afarta lagaga dhalay baa walaal luuqyada iyo derbiyada iyo gidaarada iyo waxaan ku meel walba saa u wareegaya TikTok. In adeer macaan, haddaba anigu mid baan idiin sheegayaa. Inantaa yartaa ee Xiis waxaad ka dhex aragteen waa sheeko dheer. Xiis haddii ay sharaf leedahay, inantiinuna sharaf bay leedahay. Xiis hadday bilaa sharaf tahay, inantiinuna bilaa sharaf bay tahay. Haddii miisaan la saarana, qofka sharaf xumada ku nool ee bahdilka ku nool ee silaca ku nool waa inantiina. Walaal, waxaa tidhi Xiisoo nin Caraba fuushan yahay oo anaa tabcaan qalaasle baa la keenay. Walaal, noo shidoo noo daaro, halkaa noo soo dhig. Naag baa tiri, naag ina adeerteedabaa waxay tiri Xiis nin Caraba baa wasay. Naag baa waxay tiri waxaa la yidhi, naa waxaa la yidhi kumaanaa weydiina su-aalihii aanu ku weydiina nooga jawaab. In adeer macan, inaa heerintaan iyo inaa gus iibsataan Iyo inaad baasaboor iyo lacagba ku bixisaan, walaal, hiddaa u leedihiin. Reed now yaa miiska inoo saaran saacaddaa iminkaa. Kiin Jaamac waa babalfikarkii idinku weynaa, waa fanaanadiini. Hargeysa intay tagta bay tiri, anaa xataa arooska la baxaya, oo laga diiday. Naa haddii gus cidi raadsanayso oo lacag ku bixinayso, in adeer macaan dee reerkiinaa ku bixiya. Caawo dhan baad inanteer caayaysaa, caawo dhan baad falanqada ka baxaysaa, caawo dhan baad leeda way tumataa. Hadday cidi tumato, heedhada walaalo, hablihiinaa tunta. Noo keen Fihiimo Quuje halgankii inankii yaraaye dhashay, ciddii ka dhashay. Garac haddii laga sheekeeyo, walaal, gurigiinuu ka bilowdaa, gurigiinuuna ku dhammaadaa. Niyow reeb now, halkaa waxaad noo soo dhigtaa Fihiimo Quuje ilmaha yaray haysata yaa ka dhalay? Who are you? Kiin Jaamac 900 oo wiil baa taallo loo dhisoo Dhulbahantoo Laascaanood ku dhintay. Maxay Hargeysa guska ugu soo doonata? Nooga jawaab dee, noogama jawaabi kartid. Walaal macaan, inaad gus gadataan oo baasaboor ku bixisaan oo lacag ku bixisaan oo aad fangaraysaan, hiddaad u leediin hiddo. Inanta yar baa haddaba kuu soo hadhay, walaal. Inanta yar waa inan yaroo 22 jira, waa inantaa yaroo xuuralcaynta u eg. Naasaad ka sheekaysay, balaqyaad ka sheekaysay. Adeer, waa inan yaro social media intay soo fadhiisato, qofkii ay wax ka tabanaysana ka hadli kadho, kii wanaajiyana ka hadli kadho, kii xumeeyana ka hadli kadho. Waa naag halkaas soo fadhiisan kartaa. Ma soo fadhiisan kartaa in adeertaada 90 jirka, 90 jirkaaga dhammaaday ee garaca lagu qaatay, ma soo fadhiisan kartaa? Naaya, Nimcaan Hilaac nin fanaana buu ahaa, nin geyga Soomaaliyeed oo dhan laga yaqaanuu ahaa. Ayaan markuu guursanaya hoteelkeebuu ku aroosa, walaal? Ayaan de way garacta, iyadoo garac uurkiisa ku yeelatay Nairobi bay waxay ku bixisay baasaboor iyo lacag. Naya, run baan kuu sheegayaa, adeer macaan, waxba ha gabi dhaclaynina. Garac hadday noqoto iyo wacal la dhala hadday noqoto, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinka idinka bilaabataa, idinkayna idinku dhamaataa, walaal. Haa, idinkaa soo heerima, idinkaa bacmadow soo qaata, idinkaa kiina fanaanka iyo kiina kaleba guska iibsada, walaal. Haa, maanoo naag Habar Jeclaa oo 500 oo wiil baan kugu idhi oo ay iga dileen baan ku Dhulbahante baa gus Laascaanood usoo raadsan lahaa? Never ever, walaal, ma dhacdo, walaal, mana dhici karto. Damiirkaygii dhigayguna ima siinayo. Kiin baa, walaal, Hargeysa dhex fadhida oo laa xataa anaa arooska iska bixinaya. Haa, waad aaminaysaa, walaal. Horta dhillanimo hadday noqoto iyo qabxaadnimo, walaal macaan, idinka idinka bilaabataa, idinkayna idinku dhammaataa. Falanqaa laga hadlayay, aflagaado lagama hadlay. Naya, halow, aflagaadaad ka hadasha. Haddaba sidaad u hadashid baa, walaal, lagula hadlayaa. Sidaad adigu u hadashid baa lagula hadlayaa. Ninkaa labada naagood isagaa wada qaba. Labada naagood teebuu dhibku ku badan yahay baa meesha taala. Inantiinaa difaacaysay, wixii dhibkeedaa kamaad hadlin. Inantayadu way wanaagsan tahay, inantayada waxaa lagu haystaa maxay u qaylin weyde, maxay usoo bixi weyda baa lagu haystaa. Haa, naagta iyo ninkuba ha soo hadlaan, ha ka hadlo ninka waxaa ku kalifay isagoo ummadda Soomaaliyeed fanaan u ahaa, waxa qaawiyey iyo wuxuu bisqinta iskaga xidhi waayada ha ka hadlo. Hadduusan naagtan qabin, wuxuu isugu qaawiyey, hadduusan naagtan qabin oo uusan ilmaha ka dhalin, sababta qaawisa ha ka hadlo. Naagta tani ninkii ay kharash garaysay, lacagta ka bixisay, ilmaha u dhalaysay oo ay u samraysay, sababta qaawisay iyo sababta ka dambaysa ha ka hadasho. Haa, inantiina, walaal, ma hadli kadho. Never ever, walaal.
7 daqiiqa markay gaartay ii sheeg. 7 daqiiqa ay gaadhay dhashay ii sheeg inaan dhex.
Wareedha haddeer aad ii dhiibtay, suug abti, anaaba soo dhigay. Calaa iyo kulli itixaal, inaad ardaba mid baan idiin sheegaya. Isku duldhaq iyo inantayadaa wanaagsan, inantayada way wanaagsan tahay, inantayada gurigeedii bay joogtaa, inantayada, walaal, ma soo baxay karta dee, ma lacagteedaa lagu haysta? Naa inantiina iyadaa gus gadatay. Fuck you. Annagu inanteeda gus may gadan dee. Haddii lagugu yidhi ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa sheegaysa, Daaroodii, Isaaq iyo Hawiyi, Soomaaliyi, Jareer Weyne, Madhibaanba, Nimcaan Hilaac, walaal, ma shaqaysto. Halow, fanaan weeye in meel looga yeero waxaan ku uu hees ka qaada mooyaane. Nimcaan Hilaac Maraykanka kama shaqaysta dee, walaal. Taraagla maaha dee, nin xamaasho maaha dee. Hadduusan naagtan rabin oo uusan doonaynin oo uu wacal ku inkiray ama uu garac ku dafiray, inaa adeer macaan, maxaa daba dhigay? Maxaa lacagtiisa u geeyey? Maxaa ilaa Libiya uu daba socday? Muxuu video call intuu kamarada furto isugu qaawinaya haddaanay naagtiisa ahayn? Na hadday naagi garcata, in adeertaabaa garcata oo Nairobi ku garcata. Noo keen meeshii in adeertaa lagu meheliyey, noo keen meeshii in adeertaa lagu guursada. Naaya, caawo dhan baad inan yar waxaan ku yidhi aad saa uga laalaadaanad saa u caayaysaan. Waxay tiri nin Isaaqabaa hadda ka hor idafira bay tiri. Naa haddii Isaaq dafiray iyo haddii Daarood dafiray iyo haddii cid kale dafirtay iyo hadday isqaawisaba, fakin waa naaga bar jecla, adiga kuuma taalo. Taada adiga maanta ka hadal, Tan maanta inantiina iyo inanta ka dhaxaysa ka hadal, waxba kaama gelin nolosheedii hore. Tan iminkaa taalla, in adeer, in adeertaabaa dulman, in adeertaaba, in adeer bahdilan, in adeertaabaa, in adeer ooyeysa, in adeertaabaa guskii afarta lagaga dhalay banaanka la keenay, in adeertaabaa maanta waxaan kuuriyey kooma ku jirta. Bal annaga isu kaaya qabadsiya. Bal Soomaaliya 500 oo qof baa tiinay. Ma nin baa naag uu garac ku dafiray oo ilmo uu ku dafiray oo uu sanka ka qabsaday lacag siiya? Haa ama maya, mid soo qora idinkoo Ilaahay dartii u hadlaya. Adeer, ninka raggaa waxa ka oysiiyaana wax yar ma aha, waxa dharka ka saaraana wax yar ma aha. Waxa dharka ka saaraa, walaal, waa jacayl. In adeertaabuu ku qanci waayey, in adeertaabaa 90 jir lafalafaa ku noqotay, in adeertaabaa uskag weyn radsan ku noqotay, in adeertaabaa marna dhalaysa marna soo shaqaynaysa. Dee adeer, inan yaroo qurux badan oo weliba xaaskiisa inuu isu qaawiyo xaq buu leeyahay. Guskiisana isagaa iskale, walaal. Haa, isagaa xorriyaddiisa, walaal, iskale. Ka hadal inantiinu siday cadaalad ugu baahan taha. Inantayada waa la qiyaamay, waa la dhibaateeyey, waa la baabi'iyey, lacagteedii baa la cunay, carruur baa laga dhalay, waanu silicsannahay. Hoogayoo bacayay deedhe. May maqlaysaan ayaahay? Laakiinse ma oran kartid.
Taleefonka iska jar dee walaale, taleefonka iska jar. Kaati.
Okay, waa iska jaray, qof bay soo. Ma odhan kartid naga daay garaacista nacalaa hooyadii ku yaal waadna aragtaan. Ma odhan kartid inantiina dhibaatadeeda kama hadli kartid. Inan yaroo kaleetaad ka hadlaysaa. Waa dhilla weeyaan. Waxay tidhi anaa tabcaana qalaas. Halkaas soo dhig. Fakin naag habar jeclaa baan naaya, waan kaa gar qaadanaya fakimad yahay. Halkaas soo dhig inantayadoo nin wasayo. Siilkii inantayada halkaas soo dhig. Soo dhig Xiis Xaraga siilkeeda halkaa ma soo dhigi kartid. Guska Nimcaana in adeertaa ay iibsato, laakiin waad falanqayn kartaa. Naaya, anigu wax ma idiin sheegaa? Qiiro jabaantan iyo Soomaalida goontan laga iibinaya neefa efa, walaal, ma dhacayso. Naagta bahdilan ee ooyeysa waa in adeerta. Maxaa ka xumaaday inantan yar? Waa la guursaday, sharaf baa lagu guursaday, Muqdisho waa la wada joogaa, kitaab jaamaca baa lagu saaraya, rag waaweyn oo qoryo xidhaalaya inuu mehersado aabaheed weydiistay, waa la wada joogaa. Hadday ilmo u dhashay oo uu damcay inuu qabyaaladeeyo oo in adeertii dhibaato horey usoo gaadhay inuu uga jaro oo uu ku xumeeyo, muhiim maahan ayaa inay inantiinu dee dhibaatooto. Yaa maanta dhib qaba? Naag baan haynaa ayaa kor belisadka baysma dheera. Ninkaan maanta soo kaxeeyey ee isagoo waxaa kugu yidhi wax alaali wuxuu haysta jirin, aan sharci u sameeyey, aan nolol u sameeyey, aan carruur u dhalay oo aan qurbo keenay, oo intuu naag iga raacay maantana guskiisii la keenay. Qalbadu in adeertaabay haddaba jaban tahay, walaal. Qalbadu haddaba in adeertay baa jaban tahay. Maaha aniga in adeertay, aniga in adeertay waa inan yaroo in adeertaa 100 jeer ka yar. Ilmaheeda yarkaana way haysataa. Sidaa kartida ay ula taariibaysa xitaa cid ay ugu aamini weyda baa ka dhaba. Waa hooyo kartile. Hadday ninkaas soo qarxisayna, walaal macaan, iyadaa jooskeeda iskale, because iyadaba wuu dhibaateeyey, ilmaheedii iyo nolosheedii buu muran geliyey, sharafteedii sumcaddeedii buu ku ciyaaray. Inay sharaftiisii sumcaddiisa ku ciyaartaana xaq bay u leedahay. Isagoo nin raga wuxuu garan waayey iyo wanaagga iyo sharafta inantu leedahay hadduu garan waayey, iyadu garan mayso. Waa naago, waan dhisaayi. Guskiisii fitadiisaba way keenaysaa, iyadaa xora. Laakiin adiga ina adeertaa dhibkeeda ka hadal. Caawo dhan baa waxaad leedahay anaa tabcaana qalaas bay tiro, nin Caraba baa Liibiya ku wasay. Midhaa markhaati baad u ahayd adigu. Hadduu nin Caraba Liibiya ku wasayey oo aad fiidiyo nooga hayso, in adeer macaan waa lagu ballaadhinayaa, noo soo dhig. Ilaa Xiis wejigeeda Soomaali waa taqaanaay. Haddaad leedahay in adeer macaan Xiis meeshii lagu meheriyey maan joogin oo ilmaheedu waa garac, annaguna waxaanu ognahay in ayaan garac intay qaadda ay lacag ku bixisay tiri in adeer guurso. Haddaad leedahay Xiis arooskeeda maan joogin, annaguna ayaan arooskeeda maanaan joogin, nin fanaana buu ahaaye. Hadduu inantayada qarsaday, ilaa inantii namaba uu qarsanay, halkii lagu meheriyey arooskeedii iyo waraaqaheedii iyo cadeymaheedii noo keen. Hadday heerin iyo dhillanimo noqoto, in adeer red now magaalada Hargeysa in adeertayo fanaanada baa ku sugan, iyadoo gus Isaaq raadinaysa, hallo, oo weliba lacag ku bixinaysa. Way ilowda raggii ka dhintay iyo dhibaatadii soo gaadhay godobtii, saasay u leefleefaysaa, walaal. Haa, garac baad ka hadashay, kii fihimo qujaad noo sheegaysaa, walaal, iyadoo la halgamayo, dhiiggu daadanayo, inaad adeertaa uur yeelato la wasa. Annagaa doonaysaa inantayda inaad sharafta ka qaado. Hablihiinni baa bilaa sharafa, walaal. Hablihiinni in adeer macaanto baa bilaa sharafa. Nabaday, run baan kuu sheegaya anigu ye adeer macaan.
Misise daqiiqad baan ku arkayaa, daqiiqadaas kusoo gabgabay.
Okay.
Ah, gabdho badan meesha.
Mrs.
Way.
Mrs. Lana joog. Mrs. Xiis in adeer waa laandheere, laandheere dhalay ninkii iyada xumeeyey ee ilmaheeda waxa kuri hadalka geliyey ee waxa kuri inuu bahdilo damcay ee uu xumaanta ku sameeyey, way ka aargoosatay, isagoo qaawan bay keentay. Labadooday taasi udhaxaysaa. Sabab maanta Dhulbahanta idinku inta halkaa kusoo fadhiistaan inantayda aa ku caydaan, ma waxaad leedihiin guskii in adeertay gale maxaa loo keenay? Maxaad nagu haysataan? Ilaa anagu hooyadiin maanaan wasine.
Inantan hadday ninka qaawisay, iyadaa ilma u dhashay, wuu ixtiraami waayo, wuu xumeeyey, iyaduna waa xumayso, way soo qaawisay. Laba reer bayna ka dhasheen. Naagta bahdilanee ooyeysay qoorihii ay iibsatay banaanka la keena waa in adeertaa walaal ay qalbadu jaban tahay. Waad aaminaysaa in adeer garac iyo dhilonimo hadday noqotona itusoo itaabsii walaal. Fihiima halkan kuu fadhida. Lacag iyo gus la iibsada hadday noqotona hiddaad u leedahay walaal. Xiis 54 magaalo Habar Jecle kaa qaado Dhulbahanta adigoo aad xaq u lahayd ha ka dhex arkin. 900 oo nin oo kaa dhinta ha ka dhex arkin. Magaaladaadiyo dunta ha ka dhex arkin. Xiis ninkaas Samaroon hadday soo qaawisay, jooskeedii xorriyaddeeda iyadaa iskale. Fakin waa naag laandheero Habar Jeclaa. Anaa hadda kule walaal, ha ka dhex arkin walaal macaan. U doodin adeertaa, xaqeedii raadi. Waa adigana haddeer la Dhulbahantoo dhan baa isu tagayo, xaqeedii baa la raadinaya. Ictiraaf in adeertaa inaadan u raadi, in adeertaa inaadan u dood. Mar dambe shoolada Xiis inaadan ma soo kulaali kartid hadday ninkaas soo qaawiso. Waa nin Samaroona.
Waxaan arkayaa dadaan kala garan lahay inay barooranayaan iyo inay dadka u sheekaynayaan. Ilaa hadda in la barooranayo. Sideedii oday ee reer Sheekh Isxaaq baa ninka cawradiisii jeebabka ku wata. Nimcaan Hilaac bahalkiisii dhinac baan ka aragnay. Waa duuduuban yahay, kor buu u taagan yahay, waa dheer yahay, waa gaaban yahay. Wa sideedii oday jeebabkaa lagu soo gurtay. Meel kasta saasaa loogu qayilayaa, loogu fadhiyaa. Yaa la rabay inay xishoodaan oo mudadka galaan oo ay kala dhuuntaan oo wejiga marada ku soo xidhaan? Yaa la rabay? Yaa marka aan ka soo dego halkaa, gabadh baa halkan iskala bixisay oo tiri Muuse Abokor baan ah. Adiguna gabadha loo hanjabayaa waa gabadh Xasan Ugaas oo Ugaas shirshoore ah, oo la yidhi adiguna shirshooraad u tahay sharafta maantahay. Inay hadashaba maahane, laba okiyaalood baa u xidhan, laba okiyaalood. Waxaa la yidhi naagtii halkan hay iskuulka kaga baxday ee dharkana 64 ka qaadata cabaayadaha, gabdhihii moodalka ahaa ee waxaa ku yidhi dharka xayeysiin jirayna ahayd, da inay curatayna aan la moodayna, aan gabadhiina waxba ka weynayn. Maalintay ninkaa guursatay saaxiib high school bay dhammaysay. High school isku magaalaanu joognaa. Waxaa la yidhi caydu waa mid lagugu tiray iyo mid aan lagaa tirayba. Gabadhaa ayaana Ilaahay ceeb waa ka tira. Joog dheer yaa markii la gaari waayey edabteedii iyo akhlaaqdeedii iyo kanteedii kuma ay soo korin. Waa dhal ugaas, waana dhal ugaas dhalay. Naag laabtaa ka xaragoota oo reer ugaas oo reer diniiha dhashay. Marka iyadoo laba ugaas iska dhalay, carruurteeduna ay ugaasiye yihiin, inayba intay baraha bulshada soo fadhiisato ay tiri uu yiri, ay tiri uu yiri, annagaaba ka xishoonaynaba. Taas qalin bay ku duugtay. Waa naag wax baratay oo educator oo fahmaysa filinka ka socda baraha bulshada. Kow, war arrinkan wax iyada ma ugu jiraa? Markaan gabadhaa in yar ku socdo, arrinkan iyadu shaqo ma ku leedahay? Maya. Ma gabadhay uuraysay? Maya. Miyay soo qaawisay ninka? Maya. Haddaba edab bay halkaa ku leedahay. Wakhtiga ay jawaabayso iyo hadday ninkeeda haysanayso iyo hadday iska saarayso, laba qof oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed weeye, ma kala dhex taagnin. Horta dadka naga barta, dadka naga barta. Horta annagu guryaha reeraha dariishadaha ma hor fadhiisanno, mana hoos seexanno. Gabadhaas waa nala ka guursaday, halkaasay degantahay, carruur bay leedahay. Ma rag la xisaabtama iyo rag cadkeeda u soo dhiciya ma leedahay? Haa, Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa in ragga Dhulbaanta laandheeraya nin wali hal arrinkaa ka falanqoonaya lama hayo. Nin waliba muud buu galay, waa ka tegey. Kow, ninkan qaladkiisu qalad ma galay? Qalad buu galay, wuu qayaamay, wuu dhacay. Ragga Soomaaliyeed baa afar afar guryaha u kala jeediya oo gabdhahoo dhan wada qayaama. Naa Nimcaan Hilaac naag buu guursaday, naag buu hore u qabay. Gabadhina hadday sheegatoo tiri wuu ii qabaa, meel uu yiri waa ku qabaa iyo meeluu yiri waa ku furay iyo meeluu yiri cunugaa kuma dhalin iyo meeluu yiri cunugaa waa ku dhalay, midna lama hayo. Codaday gabadhaasi shidanaysay waa la hayaa, laakiin wax kaleeto oo meeshaa u dhaafsiisani horta ma jirto. Waxay tiri aniga Samaroon maxaa annagu maana gabadhayadii baanuba idinka maara la'na oo aad leedihiin ha soo baxda ayaano wiilka ha tiraahdo war Ilaahay ka baqo, wiilka inoo keen. Oo wiilka inoo keen maxay odhanaysaa? Mayadaa ku riday? Maxay u odhanaysaa? Toobin iyada u furanba maaha. Naa laba wajiilanimada iyo hadalkanaad wadaan ee aan Macnaha lahayn iyo ceebta aad gabadhiinnii aad qarinaysaan inaad aamustaan bay ahayd. Gabdhaha soo heermaa la yidhi. Yaa heerinka afsal iyo farac u lahaa oo galbeeduu ka iman jiray? Yuu nooga iman jiray heerinku? Gabadha Dhulbahanta 100 halaadoo cagaa ku socda iyo fardo ayaa laga bixin jiray iyo qorigii oo maadhinyaraa oo aan saa loo eegi jirin. Markhaati yaa dadka ila hadlayaa waxa weeye, inkastoo malkada xiis iyo maydh looga soo dego, dharka kiisa midab loo kulumbaawi loo xidho. Yaa Muuse waa muusihiisiiyo weli marada muu xidhan, sidii tuka dhagax ka soo dego dhagax kale ku joogsaday. Yaa naayaadhaheen dadka aniga anoo Dhulbahantaa dhilanimo igu caaya ee heerin igu caaya, ma dadka sumadahaa lahaabaa Soomaaliya? Naa Soomaali Nebi Maxamed gabdhihii ugu guurka qaalisanaa waa gabdhaha Dhulbahante. Yaa gabdhaha soo heermay haddeeray ruduntaayoo reenkeedii baxaya, hadday Laascaanood ka buuxaan. Laakiin annaga gabdho la soo guursaday oo wiilashayadii soo guursadeen ceebayn mayno oo jidka uma taagnin. Kow Kenya ninkuna iyaga fanaanada iyo ninkuna ayagaa isdalbaday, ma garaysaa? Dee waxaa idinka hadalsiinaya gabadhiinnibaa kii laga jeclaado oo laga raaco ayada. Naag allaale naagtaad aragtaanba ma lacagteeda isku dhistaa? Makiin baa lacagay leedahay intay isku dhistay ninka ugu yeedhay, mise isagaa suun dahaba u xidhay gabadhiinniyo Hargeysa dhex taagan? Yaa naa horta taasina historiga buugaagtay ku jirtaa ee soo daawada telegaraanada tago. Waxaa soo hadhay gabadhan. Dadku waa wada indho. Hadduu Nimcaan lacag siinayo iyo hadduu dahaba u dhisayo iyo hadduu dabaqyo u dhisayo, Khaalid Mullaa yidhi, naa qolka meeqaa lagu kireeyaa? Markaasay tiri, qolka $200. Maxay odhan weyday ninkaygii baa iga bixinaya? Khaalid Mulla waayo saaxiib ayaan buu la dhashay. Khaalid Mullas ayaad u taqaanaa sideedda caamood waa idinka inta soo xidhxidhaa awrta soo arartay ayaan soo kordegay ee dariishadeedii fadhiya ayaanay albaabka naga furo, ninka noola hadal waa adiga leh. Naa ayaan dariishadaha idinka furi mayso, mana soo baxayso, waa naag ugaasada. Khaalid Mullana waa ina adeerkooda, waa ti u qaadhaamaya gabadhiina. Gabadhiina basrista, annagu caayimayna gabadh gudaheeda.
Af noolla wuu hadlaa ayna wuu ciyaa. Af noolla wuu hadlaa ayna wuu ciyaa. Dhulbahanta in badan baa ka meermeeray. Dhulbahanta waxaan kuu sheegay, nagaa Dhulbahanta qolka ka nacnaala baan u sheegaya. Horta haddaad heerin, haddaad maqashaan raggiina aniga heerini ah. Salebaan Cali Koore, Dhulbahantow, horta waxaa tahay siil baa tahay, siilka dumarka ku yaalloo kalaa tahay. Runta markaan kuu sheego, aniga raggiini baa maanta heerini ah. Halkaa raggiini baa heerini ahoo waa kaa raggiini Somaliland la jooga. Ina Cali Koorraa maanta heerini aniga naaya. Runta markaan kuu sheego, ina Cali Koorraa maanta heerini ah. Runta markaan kuu sheego, naaya, ina Cambaashaa heerini oo ila jooga aniga naaya. Naa maxaad ka hadlaysaan? Raggiini baa iyagoo heerina ila jooga. Iska daa hablaha oo adoo raggaagii heerini yihiin oo nimankaagii ila joogaan oo nimankiin habeen maalin ka adeegto oon ku dhahdo gal dagaalka oon inaadeerka ku xabadda kasoo waryaa dinka Dhulbahanta shafka xabadda kaga soo dhufa ku dhahdo, iyaad hadlaysaa naaya. Ni adaan isu kaa kala adeegtaa naaya. Xabadda shafka kaga soo dhufaan ku dhaha waryaa ina Cambaashow soo laa reerkaaga, Saleebaan Cali Korow soo laa raggaagaan ku dhahda naaya. Ma idinka hadla? Dhulbahanta goormuu hadlay? Dhulbahanta goormuu dad noqday? Dhulbahanta weligaabay dee heerin adaa ah. Raggaagiba aniga boqolna farda kula jooga, boqolna igula jooga aniga, boqolna fardaad kula joogtaa naaya. Puntland ba 17 xildhibaan ku leeday, anigana intaas ila kaa joogtaa. Waad ogtahay naaya, Dhulbahanta oo siil baa tahay. Markaad horta is xoraysaan markaasaan hadli karaya kawdhe. Taa markaan ka imaada, inanta raxiis baa timi. Inantiinuna ninka iyadaa dhoofsatay dee. Inantiinu markay ninka dhoofsatay ay kaxaysatayna, inantiina de waa laga adeegtay eedo jilicsan bay noqotay. Ninka way u raaxayn weyday, ninka way milgiisa ninka siin weyday. Ogow naaya, inantayda halkaas ugu yimi, wuu kala hadlay halkaa. Wuxuu ku uri, xiisay adduunyada naag habar jeclaan ugu jecelahaye, naag habar jecelaye, naag reesha xisaaqan adduunyada ugu jeclay xiisaye, walkan buu kuri xiisay. Inantayda halkaasi ka degtay. Wuxuu kuri markuu guursanayana naaya aabaheed baa u guuriyey oo u meheriyey. Halkaa intuu uga meheriyey baan kuri Hargeysiyo Burco dhex Burco looga meheriyey ayaa inantayda waxaan kuri dhooftay iyadoo mehersan. Inantaydu iyadoo mehersan ayay dhooftay, ay barqasaa u duushay naaya inantayadu. Ma fahantay? Inantaydu bilaa meher ma ahayn naaya inantayadu. Inantaydana dib uga fadhiista. Runta markaan Dhulbaanta idiin sheego, inantayda dib uga fadhiista. Wax badan baan xeeriyey, wallaahi baanaan Dhulbaante dib u xeerin baa Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaase kuu sheegay, halkaas inantaydu dhooftay. Inantaydu Muqdishay ka degtay iyadoo karaamiya isile asagaa ugu yimi. Inantiina markay dhoofinaysa ninkan, isagoo inankaasi ay dhoofinaysay geesay baan kuri ka dejisay Maraykan walaalo.
Naagta ninka dhoofisa dhoof buu ku raaca, laakiin ninka qalbigiisa halkuu jiraa? Inanta Afrika joogto qalbigeedu jiraa. Way ta qurbaha ku nool, inanka yar adduunka ku nool, maxaan ku Afrika ku nool, wuxuu jecel naag dhoofisa. Markuu taa ku dangaadhay, uu dantiisa kasoo dhamaystan, wuxuu kuri yaa qurux badan yaa loo baahan yahay inanta Afrika joogta. Inantaydana cisii karaama ku guursaday. Inantiinina waa taa walhanaysa, waa taa geed hari waayey noqotay, waa taa cisalkii de ninkeeda la keenay. Waxay naagta hadday naag raga tahay oo xiniya leedahay, cisalka ninkayga xaggee banaanka loo keenaa? Ninkayga xaggee laga arki karaa hawshiisa? Ninka maanta i qaba cawradiisa xaggee laga arki karaa? Waa markaan anigu dayaco cawrada ninkayga. Meel kale waxaa lagaga arki karaa markaa ninkayga cawradiisa dayaca weeyaan. Laakiin ninka cawradiisa ayadaa ninkeeda dee free ka dhigtay, walaalo, waayo waan loo xiisayn dee, waan loo xiisayn. Laakiin aniga inantayda waa loo xiisay. Inantayda xiis magac bilaash looguma bixin, xiis bilaash looguma bixine, waa loo xiisay inantayada. Waa milgay leeday inantayadu, oo karaamay leeday, oo cisibay leeday. Ayaana waxa la yidhi lax walba jalbi dhigtaa lagu bireeya. Ayaan maanta cidi farta hoose calaashanaysa, farta hoose calaashanaysa. Waxay midyaa u iman weyday mataqaanaa? Ayaan midyaa ma imanayso, ayaan halkan ma imanayso, ayaan kan kale ma imanayso. Ayaan farta hoosteedii calaashanaysa. Cidi waxa la Soomaalida waxa ku maamaada ninkaa ma cidi hoosteed baa laga haya mise ciil sokeeye haya? Cidi hoosteed baa laga haya mise ciil sokeeye? Ayaan ciil sokeeye haya. Waayo gurigeedii iyo gundaheedii ayaa maanta ku dumay, gundaheedii iyo gurigeedii baa maanta ku dumay. Aqalkii Xasan oo Malay baa war inaadeertaa ku dumay. Naagta Dhubaantay, aqalkii Xasan oo Malay baa inaadeertaa ku dumaye, orda ka soo saar. Cisalkii ninkeedaa la keena, banaanka lasoo dhigay. Ma fahanti? Markii kaa lasoo dhigayna, iyada halkay taalaa maanta? Miyada hadli kartaa? Ma kaftami kartaa inantiinu? Suuqa ma iman kartaa inantiinu? Alla, waa tii hebel baa la odhanaya, waa tii hebel baa la odhanayaaye. Ma waxaan ogaabaa galaa la odhanaya. Runta markaan naagaha Dhulbaanto idiin sheegno, naagaha Dhulbaantonu heerin idinkaa ah. Haddaba runta markaan idiin sheegna, ina Yusuf Quujo maanta waa taadee. Absolutely, naag Dhulbaanta waxaad ii keentaa oo karaamiya cisle ii keen. Nacala heerinka tin ku yaallay waa wada heermaan. Raggoodii baa heerin annaga noo nala jooga. Waa reerkaa kala qoman qorqollada ah, waa reerkaa kala soconaya, waa reerka aad moodo Ilaahay ugu ballangalay in lagu yidhi war xaggaana gala, xaggana gala. Maxaad dumarkooda ka sheegaysaa? Raggoodii baa heerine. Naa raggoodba waa naga baxa leenoo na dhaafa leenahay oo nala jooga annaga Somaliland, oo nala jooga waddankayagii, oo inaadeerkaad xabadda aan ugu dhibna shabka kala dhaca. Ordood naagaha Dhulbahantow, raggiina horta meel u yeela, idinkuna meel iska soo saara. Idinkii baa kala soconaya oo weligeen yaalihi. Waxaa Soomaalida waxay ku maamaa jirtay dhulka waxaa yimi naaga dhaadheer oo Dhulbahanto oo orilooyina. Ma fahantay? Idinkaa wakiinba Dhulbahanto wareegi jiray. Aniga waxaad ii keentaa naaga Dhulbahantaa oo karaama leh, aniga ii keen oo aqalkayga igu keen. Xiis baa timi, rag iyo rabbi bay leedahay. Waa naag reesha Isxaaqa, rag naag reesha Isxaaqa, weliba Habar Jeclaa weeye. Naaya annaga tunkaygaana ku daaqaysaa. Halkaasaani maanta inantaydu noo taagan tahay, cidna kama labalabaynayso, cidna kama daba harsanayso. Laakiin idinku isxoreeya, naagaha Dhulbahantaw, eeda isxoreeya. Markaad raggiina iyo guskiina, raggiina maanta aniga dabadayda leefaya ee raggayga dabada leefaya, naayna Cambaashe dabadaydu leefaa. Naaya raggaygu saa u daba taagay, nah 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 nahdaasu nadahaya. Runta markaan ku sheegnaya, wuxuu ninka Saleebaan Cali Koore futada wuxuu leeyahay hal futa Isaaq, futa Isaaq, futa Isaaq baa leefaya. Raggaygu futadoodu halkaan qabtaa la leeyahay.